Munaasabad si heer saraa loo sugaasimay, islamarkaana meeqaamkeedu ahaa mid aad u sarreeyo, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa afar urur siyaasadeed oo hore u jiray oo kala ahaa Hayaan, ururka Ugbaad, ururka Muruqmaal, ururka Hananqaad, kuwaasiyo cududooda, caqligooga iyo taageerayaashooda si rasmiya maanta ugu biiriyey urur siyaasadeed ee Waaberi. Ururkan Waaberi ayaa ahaa mid buuxiyey shuruudihii laga rabay. Mas-uuliyiinta afarta urur siyaasadeed ee aan hore u soo xusay ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay la soo mareen ururadaasi iyo waxay ku doorteen inay maanta xududooda iyo taageerayaashooda iyo caqligoogaba ay ugu biiriyaan urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u aragnay Cabdirasaaq inuu yahay iyo ururka uu hogaaminaya inuu yahay urur dhammaystiran dhinac kasta, oo siyaasad ahaan dhisan, oo mabda ahaan dhisan, oo han fog leh, oo himilo fog leh. Sidaa awgeed saaxadda siyaasaddana ee Somalilandna in badan bay beesha dhexe haysatay oo iyadu ku noqnoqonaysay gobollada bariga. In uu ka soo jeeda Cabdirasaaqna iyana waa han kale oo annagana sii dhiirigeliyey oo aanu jeclaysanay inaanu dhisno gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga jeedaa, waad wada salaamayaa horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Qof kastaba maskabkiisa iyo mis meeshuu fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Maanta ma kala qaadayo dadka halkan fadhiya. Aniga groupkayga horta waa wada guddoomiyeyaal. Guddoomiyeyaasha kalena waan salaamayaa, insha Allahna khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan kula midoobayno ururka Waaberi, annagoo ah, maxay ahayday, ururo badan oo isku tegey. Waxa kaloo aan aada ugu faraxsanahay inaan ahay gabadha keliyata ee la midowday intaasoo raga.
Platformkii laysugu wada iman lahaa, annagu waxaan iminka dhisnay halkii garoonkii toos loogu wada ciyaari lahaa ee ay Somaliland ka dhaqaaqi lahayd. Markaa farxad ka weyni ma jirto. Wax waliba meel buu ka bilaabmaa, mar buuna bilaabmaa. Waxay la tahay maanta, insha Allah, biidni Illaahi kariim, inay noqoto maalintii noogu qaalisanayd ummaddeenna Somaliland ee ay yacnihii maskaxaha midaysan ay jiidi karaan hadafkeenna siyaasadeed ee aan doonayno inaan ku hoyano aakhiritaanka. Marka khayr iyo khasaarabana diyaar baan dee u wada nahay inaan aan ma garanaysaa wadaagno. Taas ayaan ku odhan.
Ama ururka Waaberi, runtii sidaa guddoomiye ku-xigeenkaygu ka soo warramay, annagu himilo iyo hadaf baanu lahayn, laakiin markii aanu qiimaynay oo eegnay oo aanu daraasad badan ku samaynay xisbiyada, waxaan isniri xisbiga Waaberi waa xisbiga keliya ee isla dooni kara Somaliland la wada leeyahay. Sababahaasaan keentay. Runtii waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha kale ee hadda halkan fadhiya ee iyagana door biday ama la midoobay ee sidaa hadda annagaba Waaberi iyagana waddo saxa bay qaadeen, way qiimeeyeen. Maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay.
Ururadii siyaasadda ayaa la furay. Ururadii siyaasadda markii la furay, dee ururo badan baa la sameeyey. Ururadii la sameeyey, ururka Ugbaad ka mid buu ahaa. Markii aanu aragnay in muruqa iyo awoodoo laysu geeyaa ay ka qiimo badan tahay in, ma garanaysaaayey, ururadu ay individual u socdaan, markii aanu aragnay inuu ugu habboon yahay ururadii la sameeyey ururka la yidhaahdo Waaberi oo uu Cabdirisaaq hogaaminayo, markii aanu meelo badan wax ka eegnay, mustaqbalka waddanka aanu eegnay, waxaanu go'aansannay haddii aanu nahay ururka Ugbaad in aanu ku biiro ururka Waaberi. Somaliland, sidii uu jiif caaqilku ka hadlayey, Somaliland dee qurux badan baa loo baahan yahay. Wakhtigii reer Boorame ay madaxweyne ahaayeen, reer Hargeysa iyo reer Burco way kala nasteen, si wanaagsan bay u kala nasteen. Waddanku wuxuu u baahan yahay, dee wuxuu u baahan yahay midnimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wadajir. Qiimo waxay ummaddu ku yeelataa wadajirka iyo isku duubnaanta. Markaa ururka Waaberi Waa ururkii Somaliland midayn lahaa, waa ururkii Somaliland ay isugu iman lahayd, waa ururkii Somaliland aqoonsigeeda keeni lahaa, waa ururkii Somaliland xuduudaheeda soo xidhi lahaa.
Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaynu guulaysanayno biidni Illaahi kariim. Suur waxay ka dhawaajisay inay dumarku soo baxaan. Dumarka haddaynan inaku isa soo saarin, cidinina soo saari mayso. Marka insha Allah waynu soo baxaynaa biidni Illaahi kariim. Ururkani waa urur maalinka maanta loo baahnaa, absolute. Waa Beri waa loo baahnaa. In badan ayuu maad aragtay dee ay ururadu ay xidhnaayeen, dadka way ka dhex guuxaysay bariga. Marka waxaan rajaynayaa jeegaan may jiri jirin, jeegaantii la sheegay tan imika ayaa ka xaasila baan u malaynayaa.
Maxaad ka filaysaa ururka Waaberi? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, muxuu kaga duwan yahay ururada ama xisbiyada hadda jira ama hore u jiri jiray? Waa labada su-aalood ee aada u muhiimka ah. Waxaanan jecelahay khudbaddan cilmi weyn bay ku dhisan tahay ee dumarow inaad dhegaysataan. Inamadu aad bay u dhegaysanayaan, xaggana igaga soo baxaysaa. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad, Waa Beri waa qabyaaladiid iyo waana qarandhise. Qabyaaladda Waa Beri agtiisa laguma soo qaadi karo, wuu necab yahay, wuxuu ku bedelayaa qarandhis. Dhalinyarayna qarandhisku idinku daninoo idin yahay. Odayaasha anoo kale ayabaa laga yaaba inay qabyaaladdu dan u tahay. Qodobka labaadna waxa weeye, ururkan Waa Beri Cabdirasaaq ma laha, waa loo wada siman yahay. Waxyaabaha dictatorku ku abuurma waxaa ka mid ah qof meel madaxaad ka dhigatay baad isaga sidii uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ugu kacaysaa, u weynimeynaysaa. Waxaasoo dhammi Waa Beri hortiisa kama shaqaynayso. Yes, maamulka waa loo kala hooseeyaa, laakiin qof waliba wuxuu shakhsiyaddiisa ayuu ku yahay Waa Beri. Cabdicataashna ma laha, Hartiina ma laha, Iidoorna ma laha, Somaliland baa leh.
Waxaan sidii madaxda ururka iga horreysay halkan ka hadashay ay idiin soo dhoweeyeen, anna si la mid ah waxaan u soo dhaweynayaa madaxda ururada siyaasadeed ee Hayaan, Hanaqaad, Ugbaad iyo Muruqmaal oo hoggaankoodii halkan fadhiyo. Runtii dad si fiican aan u wada garanayo ay yihiin oo ehlu sharafa. Mar kale soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan sidoo kale iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha ururada ku soo biiray Waaberi la socda iyo kuwa Waaberi aasaasiyaashiisii ahaa ee goobta fadhiya, iyo sidoo kale madaxda Waaberi, guddoomiyaha iyo xogayaha oo workshop inaga maqnaayo, iyaguna goor dambe inagu soo biiray, iyo intii joogtay, bahda saxaafadda iyo cid kastoo xafladeennan ka soo qayb gashay. Mudnaanta hadalka runtii waa laydin siiyey, idinkaana lahaa saaka qolada ku soo biiraysa ururka la midoobaysa, isku mid un baynu imika nahay, ayaa runtii mudnaanta hadalka lahayd. Aadna waan ugu faraxsannahay inaa hadasheen oo weliba hadallo aad u wada wanaagsan oo dhaxalgala oo runtii dad bisayl siyaasadeed ka muuqdo oo dhammaantood ka sanqariyey waxa ku doorateen ururkan dadka u wada sheegay inaad tihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Madashaasi isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Mudane Cabdirasaaq, isagoona uga mahadnaqay afarta urur siyaasadeed ee maanta cuduudda iyo caqliga iyo taageerayaashaba kusoo biiriyey urur siyaasadeedka Waaberi.
Farxad aan la soo koobi karin aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyeyaasha halkan madashan ila taagan ee urur siyaasadeedada maanta ku bahoobay magaca iyo maamuuska Waaberi inay isugu tagaan sidii qarankan ay wax uga bedeli lahaayeen. Waxaa sharafii anoo ku hadlaya dhammaan afhayeennada, dhammaan madaxda iyo taageerayaasha ururweynaha Waaberi inay maanta aanu markhaati ka nahay in mudankii ururadii siyaasadda ee ay hoggaaminayeen mutacalimiin dalkan u dhalatay, hablo aqoon-yahana.
Iyo mutacalimiin balaas abwaano inay maanta goosteen in ay Waaberi isugu geeyaan cududooda aqooneed, dhaqaale iyo hibadooda siyaasadeed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha ururada Ugbaad, Hayaan, Hanaqaad iyo Muruqmaal oo maanta halkan ila taagan. Waxaa farxadii ah goob kasta in ay jiraan hablo waddankeenna hibo yeeshay oo doonaya inay ku soo biiraan maslaxa siyaasadeed ee dalka halkiisa ugu sarraysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa Suhuurna Xasan Abiib oo hablaha yeeshay hankaa. Halkan waxaa taagan Abwaan Cismaan Kujare oo dadka reer Somaliland ay aad u wada garanayaan. Runtii anigu waxaan ugu jeclahay suugaanta gabayada, heesahana waxaan ugu jeclahay heestaa hadda laynoo qaadayay, ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow hankaago ha dhaafa reerebe. Marka Cismaan waa abwaan gabayadiisa aad qalbigaygu uu ugu raaxaysto. Waa runtii gabayga qofka tirin karaa ama tuduc gabaya samayn karaana waa qof hibo leh, waa qof ay qalbigiisa ku jirto wax uu hibanayo oo ama wanaag ah ama negative ah uu doonayo inuu iftiimiyo. Taas ayuu siyaasad u beddelay, taas ayuu goostay inuu Waaberi dhexdeeda Somaliland wixii uu la jeclaa uu kaga fuliyo. Aad baan kugu mahadnaqayaa, guddoomiye. Waxaa dhinacayga midig taagan Cabdirashiid Shiine oo ah guddoomiyaha ururka Muruqmaal, oo runtii siyaasadda Somalilandna dhowr iyo tobankii sane aan arkayey, aan joogay ka mid ahaa, oo ka mid ahaa 10kii sane ee hore ururadii 12 sano ka hor la sameeyey, ururadii saaxada soo galay, oo ururkii la odhan jiray Dalsan raggii aasaasay uu ka mid ahaa, siyaasi weyna, aqoon-yahan ah, runtii ayna ka muuqanaysay. Dadka qolada reer bari waxay u yaqaanaan reer galbeedka inaanay Somaliland malaa uun galbeedka un yaqaanaane. Dee wixii uu taxayay waa idinka arkayay isagoo Boorama ka yimi. Wuxuu doortay inuu qaato magaca Muruqmaal. Macnaheedu waxa weeye dadkeenna iyo bulshadeennu haddii aanay taa fahmin, nolosha ma fahmi doonno. Ilaahayna insha Allah waxaan ka baryayaa inuu Waaberigan maanta midoobay inuu waafajiyo dalkeenna, inuu barto in dadkeennu ay wax iyagu la soo baxdaan ay ku raaxaystaan oo ay cunaan oo manafacaadsadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha. Waxaa taagan guddoomiye ex xildhibaan hore Cabdulqaadir Xaamud oo isaguna ururka Hanaqaad guddoomiye ka ah, dhowr iyo toban sano golaha baarlamanka soo joogay, ka mid ahaa xeerdejiyayaashii maanta sharcigan ururadu ay ka furmeen meel mariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo taageerayaashiisaba. Waxaan uga baxayaa intaas anoo hadalkayga soo koobaya oo shirar iyo ay jiraan qadooyin kale oo aan aadi doonno insha Allah. Hal qodob oo ah wacyiga siyaasadeed ee maanta Somaliland marayso iyo hal qodob oo ah waxa maanta aynu ku midownay iyo ururadan maanta midoobay waxa ay filayaan inay qabtaan. Marka hore, waxaad ku soo biirteen, waxaad ka mid noqoteen maanta sida la sheegay oo ay guddoomiyayaashii halkan ka hadlay ay sheegeen, aynu wada qaadanayna urur aynu maanta wada leenahay halkan markaynu ka baxno iyo saacaddan aynu joogno oo ay bulshada reer Somaliland oo dhan u siman tahay, urur xeerarkiisa, awoodihiisa, shaqooyinkiisa mid dabar qof ugu xidhan aanu jirin haba yaraatee. Waxaad ku soo biirteen oo ku soo dhowaataan urur doonaya hadaf Somaliland siyaasaddeeda beddelaya, una beddelaya siyaasad aqoon iyo casrinimo lagu hago, siyaasad dadka dhallinyarada ah iyo habluhu ay u yihiin hoggaaminta dalkan iyaga midda lagaga daydo.
Cumar Shaafi, Arabsiyo News, magaalada Hargeysa.